Wuxuu dhigayaa inay jiraan shan maxkamadood. Shantaa maxkamadood mid walba xeer gaara looma samayn karo. Waxay ahayd xeerka nidaamka garsoorka oo dhan in dhammaantii la israaciyaa bay ahayd oo hal xeer la yskaga dhigo. Haddii kale dee maxkamad kastaa xeer gaaray yeelanaysa. Marka anigu waxaan aaminsanaa xeerkii weynaa ee nidaamka garsoorka in la isu raaciyo maxkamadaha oo qeyb ka mida ay noqoto maxkamadda ciidamadu. Marka hase yeeshee xeer gaara hadda laga soo dhigay, inkastoo maadaama oo aanu wuxuuba ku qoran yahay jadwalkeenna xeerkii nidaamka garsoorka ee caadiga ahaa, hase yeeshee haddii kanna si gaara loo sii ansixiyo, qayb ahaan buu hadhow ka mid noqon karaa oo kabitaan baa lagu samayn karaa, dabeedna hal qaybaa laga dhigi karaa. Marka waxaan aaminsanay taa inaynu wadanno oo aynu sidaa ku ansixinno, hadhowna lifaaq laga dhigo uu xeerka guud ka mid noqdo. Taa sidaasaan ku aaminsanahay. Qodobkaa koowaadna sidaa magac bixintaan ku raacsanahay. Kaasi waa kaa. Waayahay, waxaa jira qodobka sideedaad. Waxaa qodobka sideedaad, haddii qof ciidan ahi uu ka galo faldimbiyeed xilli nabada xubin ciidanka ka mid ah, waxaa awoodda qaadista dacwadaha leh maxkamadaha rayidkaa. Halkaa anigu waan ka soo horjeedaa. Haddii askari iyo nin shicibi ay dembi kala galaan, waxaa jiidanaya ka ciidanka, maxkamadda ciidankaana qaadaysa. Maxkamadda shibilku ma qaadi karto askariga dacwadiisa ciqaabta ah, laakiin dacwadiisa madanigaa bay qaadi kartaa. Halkaa qodobka waxaan aaminsanahay in laga dhigo waxaa dacwadda qaadaysa maxkamadda ciidamada. Waa qodobka sideedaad farqadiisa saddexaad. Askariga markuu dacwadiisu ciqaab tahay, maxkamadda shicibka ay ma qaadi karto. Waxaa jiidanaya ninkii askarigahabaa jiidanaya dacwaddii, waxaana qaadaysa dacwadda maxkamadda ciidamada. Qodobkaana saasaan aaminsanay in laga dhigo. Waayahay, haddii xubin ka tirsan ciidamada qaranka iyo xubno rayid ah lagu soo wada eedeeyo inay galeen faldembiyeed ciqaab ah xaalad nabad ah oo aan qayb ka ahayn weerar hubaysan, waxaa awoodda qaadista dacwadda ciqaabtaa waxaa leh maxkamadda rayidkaa baa leeyihi. Halkaana waxaan aaminsanay maxkamadda ciidanku inay leedahay, maadaama oo dacwaddii dacwad ciqaaba tahay oo aanay madani ahayn. Ciqaabta waxaa jiidanaya askarigaa jiidanaya, maxkamadda ciidamadaana qaadaysa. Qodobkaa farqadda afraadna saasaan iyana aaminsanahay in laga dhigo oo ay ku habboontahay sharciyan. Waaye, qodobka 13aad farqadiisa koowaad, guddoomiyaha maxkamadda ciidanka waxaa magacaabaya madaxweynaha, waxaa magacaabaya madaxweyne, waxaana cod haldheeriya ku oggolaanaya ama ku diidaya golaha wakiilada iyo golaha guurtiba halkaa lasoo dhigay. Ma aha taasi sharci, waxaanay ka soo horjeedaa qodobka 38aad ee dastuurka qaranka ayay ka soo horjeedaa. Guddoomiyaha labada golo wada ansixinaysaa waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka weeye. Taasaa sharci ah. Halkaa qodobkaana waxaan la aaminsanahay inay ansixintiisa leedahay. Marka guddoomiyaha maxkamadda ciidamada aynu kor u qaadayno, golaha wakiilada ayaa leh, waxaanu ku ansixinayaa absolute majority, 42 iyo wixii ka badan buu ku ansixinaya. Taasina waa sidaa. Waxaa leh labada gole guddoomiyaha maxkamadda sare, National Supreme Court ayaa leh inay labada gole ansixiso. Qodobka 38aad baana dhigaya. Laakiin guddoomiyaha maxkamaddu maxkamadaha hoosuu ka mid yahay, labada golena ma ansixin karto, golaha wakiilada ansixinaya, absolute majority baanay ku ansixinaysaa. Taasina waa taa, waayo dadku dee ma wada fahamsanaa dee systemka markay ay qorayaan. Taana caynkaasaan leeyahay. Halkan kale waxaa iyana qodobkan isla qodobka 14aad, qodobka 14aad farqadiisa labaad, Xaraf farqadiisa shanaad isna wuxuu dhigayaa xilka marka laga qaadayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada. Horta halkaa guddoomiyaha maxkamadda sare ku qoran tahay, meel walba waxaa loo soo gaamiyey guddoomiyaha maxkamadda sare. Guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada lagu qoro, ma aha guddoomiyihii maxkamadda sare dalka dee maaha. Halkaa waxaa meel walba waa la soo gaabiyey, guddoomiyaha maxkamadda sare lagu qoray, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada. Ha, waa qayb ka mida maxkamadihii. Marka halkaana sidaa loo qoro, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada, haddii ay ku caddaato waxyaabaha ku xusan farqadda labaad ee xeerkan, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada, halkaa ciidamada lagu daro, ee ciidamada. Waxa uu madaxweynuhu u gudbinayaa soo jeedintiisa xilka qaadista fadhi wada jir ah oo ay yeelanayaan labada gole, golaha wakiilada iyo Golaha Guurtida. Taasina waa khalad, absolute waa khalad. Madaxweynuhu xilka isagaa ka qaadaya. Haddaynu kor u soo qaadno guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada oo halkaa awooddiisa soo saraysiinana, golaha wakiilada ansixinaya, absolute majority baanay ku ansixinayaan, 42 iyo wixii ka badan ayay ku ansixinayaan. Taana anigu aan caynkaa ka dhigno ayaan aaminsanahay. Waa haddaynu kor soo qaadayno oo dee madaxda maxkamadii sare ee qaranku ee ciidamaduna dee Hargeysa xarunteeda ha noqoto, ha fadhido. Anigu halkaana saasaan qabaa in laga dhigo oo ay ila habboon tahay. Waayahay, qodobka 21aad farqadiisa koowaad: waa inuu ahaadaa qof aan da'diisu ka yarayn 25 sano. Waa garsooraha maxkamadda. Qof kastoo loo magacaabayo jagada garsoore maxkamad rafcaan ama gobol waa inuu buuxiyaa tilmaamaha ku xusan qodobkan. Waa inuu ahaadaa qof aan da'diisu ka yarayn 25 sana leeyahay. Anigu halkaa waxaan aaminsanahay 30-ka la gaadhsiiyo ayaan aaminsanahay. Weliba maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda gobolku dee way kala wen yihiin. Markaa garsooraha maxkamadda rafcaanka loo magacaabaya ee ambiilka loo soo qaadanaya ee xeerarka iyo sharciga dabaqaya ee ay weliba maxkamad ciidan tahay waa inaan 30 ka yaraan. Halkaa saasaan anigu aaminsanahay in 30 jir la gaadhsiiyo iyo wixii ka sii weyn. Qodobkaa farqadiisa koowaadna intaasaan ku dhaafayaa. Qodobka 24aad farqadiisa toddobaad: xafiiska xeerilaayaha guud ee xarunta guud iyo gobollada waxa ay yeelanayaan shaqaalaha ay u baahan yihiin oo ah xubno ka tirsan ciidanka. Magacaabista iyo eryidda shaqaalaha xafiiska xeerilaalyaha guud waxaa iska leh xeerilaalyaha guud ee ciidamada. Halkan waxaan odhan lahaa hala kordhiyo, dee yaanu keligii ku noqon. Waxay noqonaysaa hadduu qofku keligii ku noqdo eryidda inay dee arrintu maaragtay suu doonu ka yeeli karaa. Guddi ha laga dhigo halkaa, guddi ha laga dhigo saddex xubnooda oo ka tirsan xafiiska xeerilaalyaha guud ayaa eryi kara shaqaalaha xafiiska xeerilaalyaha guud. Halkaan waxaan soo jeedin lahaa saddex xubnood in laga dhigo oo halkaa aan keligii lagu dayn, oo wax waliba waxay u baahan yihiin tashi bay u baahan yihiin iyo isleegid iyo isloobsasho, waana shaqaale, xuquuq baanay leeyihiin. Taana intaasaan kaga baxaya. Qodobka 28aad farqadiisa saddexaad: qofka lagu soo ogay dacwad ee aan awood u lahayn inuu qabsado qareen waa in garsooraha dacwadda guddoominaya uu magacaabo qareen sabool. Qareenka sabool waxaa magacaaba guddoomiyaha maxkamadda ayaa soo qabta. Hase yeeshee haddii laga garsooruba ha u magacaabo, dhibaato ma laha oo cadaaladun baa la doonaya. Qareenkaasi waa inuu haystaa ruksad qareennimo. Intaa ku soo daray waa intaa. Qareenkaasi la qabanayaa waa inuu haystaa ruksad qareennimo. Waxaa dhacda ama dhiciba jirtay in marka uu waayo qofku lacaguu ku qabsado qareen, loo qabto askari laba aliflaa ama saddex aliflaa ama baadho ah sida caadiyan ama xeradaba iska joogaa loo qabtaa. Marka muxuu difaaci? Isagaa kaba liita qofkii. Marka waa in qareen sharci yaqaan ah Oo sharcigii ku difaaci karaya, oo ruksad qareen haysta, oo loo baaskaleeyo inuu qareen yaho, qof difaaci karo, waa inuu qabtaa. Intaasaan kusoo kordhiyay qodobkaana. Qodobka 34aad farqadiisa saddexaad, muddada rafcaan qaadashadu waa 30 cisho oo ka bilaabmaysa maalinta lagu dhawaaqo go'aanka maxkamadda. Halkaa waxay ka dhaafeen go'aankii bay qoreen, qaraar baa jira go'aanka ka hooseeya iyo qaraarka oo uu kaga ambiil qaato 15 casho. Halkaa ayaan ku daray iyadana. Go'aanka maxkamadda waxaa laga ambiil qaataa 30 casho, qaraarkana 15 casho. Marka halkaana waxaan ku daray qaraar iyo qaraarka oo laga ambiil qaadanayo 15 casho. Farqadda afraad, marka xukun lagu dhawaaqay uu eedaysano ama qareenkiisu maxkamadda horteeda ka sheego inuu rafcaan qaatay, waxaa laga soo qaadayaa in rafcaan la qaatay, waana in la geliyo galdacwadeedka. Laga soo qaadayaa maahe marka maxkamadda uu kaga hor dhawaaqo eedaysano ambiil baan qaatay, laga soo qaadayaa maahe, waa ambiil jira markay dacwaddu ciqaab tahay. Madaniga ayaa marka xukunka la qaato laga bilaabaa, laakiin marka lagu dhawaaqo xukunka ciqaabta ah uu eedaysanuu ku dhawaaqo waxaan qaatay ambiil ama qareenkiisu, laga soo qaadayaa maaha. Yacnaha waxaa laga soo qaadayaa waa sharciyan kelmaddaa looma isticmaalo sharciga, waa wax dhaba inuu ambiil qaatay, waxaana lagu qorayaa garmaqalka. Halkaana waxaan ku daray waxaana lagu qorayaa garmaqalka. Marka hore waxaa lagu soo qoray waana in loo geliyo galka dacwadda. Galka dacwadda in la geliyo maahee, ila warqadba soomuu qorin, afkuu kaga dhawaaqe. Kaaliyaha garmaqalka qoraya waa inuu garsooruhu ku amraa u geli garmaqalka oo garmaqalka la geliyaa lagu qoraa inuu qof ambiilka ka dhawaaqay maxkamadda horteeda. Taana intaasaan ku kordhiyey. Qodobka 38aad farqadiisa koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada marka golaha wakiiladu ansixiyo. Markii horeba saas inay qoraan bay ahayd, ay lahayn labada golaha ansixiyay, xagga dambey ka saxeen, xagga dambey ka saxeen. Ha guddoomiyuhu dhaarin maayo, dhaarta waxaa iskale oo dhaarinaya guddoomiyaha maxkamadda sare, Supreme Court ayaa dhaarinaya. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa madaxweynuhu dhaarinaya, balse guddoomiyahan marka lagu dhawaaqo ee uu madaxweynuhu goluhu ansixiyo, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa dhaarinaya, sida wasiirada oo kale ama madaxda kale qarankaba ayuu la mid yahay. Taasina waa taasoo intaasaan ku daray, waxaan ka bedelay madaxweynaha dhaarinaya. Intaasaan anigu kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.